U malayn maayo nimay Ilaahay dartii ka tahay inuu meeshaa tegayo. Waar nin walooba xaaraan baad u cararaysaa, ha u cararin xaaraan, halkaa ha u doonan baloogyadan iyo waxa kuwaan kuune doolar iyo qabyaaladan iyo ama shaqaynayso. Qofkii maayar noqonayow, laba mid ku talagal: inaad dadkan masaakiintaa u adeegtood ku janno tagto, ama inaad baloogyo urursatood ku cadaab gasho.
Maalintii shalayta ahayd oo ay bishu ku beegnayd 31-ka bisha Mey, waxaa guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ka dhacday doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo ay ku tartamayeen ku dhowaad 1000 musharax, waxaana shacabku ka dhul sugayaan natiijada ka soo bixi doonta doorashadaasi shalayto qabsoontay. Haddaba shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaanu weydiinay sida ay u arkaan doorashadani Somaliland ka dhacday.
Doorashadaas waxaan u arkayay doorasho dee taariikhda gashay oo dhaxalgal ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nabadgelyo kusoo dhameeyey waddanka oo dhan. Marka nabadgelyada kadib, waxaan keliya anigu kelmaddeeda odhanayaa golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, ciddii Ilaahay u garto, Ilaahay meeshaa geeyo, waxa aan leeyahay mas-uuliyad baa idin saaran, mas-uuliyad ummadeed weeyaan. Ummadda mas-uuliyaddeeduna aad bay u khatar badan tahay.
Alxamdulilah, si nabadgelyaa bay noogu dhacday. Nin waliba ninkii uu doonayey buu dee u codeeyey, isagu islahaa markaa dadka waxbuu taraya iyo dalka, oo qofka inuu dadka wax tara maaha inuu jeebka wax ka siiye, waa inuu keeno. Ninka baarlamankana wuxuu dooranay inuu keeno shuruucda waddanka iyo qawaaniinta, inuu wax badan iyo bolosiyo badan soo develop gareeyo, si isla markaana uu kantaroolo executive departmentka dee xadhkaha goostay iyagu meeshaad moodaba dee inaan ma garatay. Qoladan golaha deegaankana dee waxaynuu diranay, iyagana aynuu dooranay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, inay caasimadaha iyo magaalooyinka inooga shaqeeyaan. U malayn maayo nimay Ilaahay dartii ka tahay inuu meeshaa tegayo. Waar nin walooba xaaraan baad u cararaysaa, ha u cararin xaaraan, halkaa ha u doonan baloogyadan iyo waxa kuwaan kuune doolar iyo qabyaaladan iyo ama shaqaynayso. Qofkii maayar noqonayow, laba mid ku talagal: inaad dadkan masaakiintaa u adeegtood ku janno tagto, ama inaad baloogyo urursatood ku cadaab gasho.
Runtii doorashadii dhacday Somaliland dhacday waxay muujisay wax aad u weyn bay muujisay. Waxyaabahay muujisay waxaa ka mid ah in dadkii weliba gobolka Maroodijeex baan anu ka warrami karaa. Gobolka Maroodijeex dadkii ku noolaa warniyo dadkii waxa waalay horta doorashada dadku qabyaalad bay ku codeynayeen. Marka runta isu sheegno, nin walbaaba jifadiisii yareed iyo jilibkiisii yaraa buu daba ordayey. Waxaase soo baxday war aad u farxad badan oo muujinaya in dadkii qabyaaladii ka sii korayaan. Dimuqraadiyaddaynu sheegi jirnay, anu waxaan leeyahay ima kuun baynu dhabaheedii haynaa. Markii hore bahasha qabyaalad baan ku milnay.
Doorashooyinka Somaliland ka dhacay shalay waxaan arkayay guul baan u arkayay, sababtoo ah dee laba doorasho isuwan bay ahaayeen. Macnaha lamay qaban kareen baa la lahaa, macnaha dowladda aan la aqoonsanayn may qaban kareen, waayo Somalia wax ka dhacay arkaysa iyadoo la aqoonsan yahay wax ka dhacaya. Markaa taasi guul bay u tahay. Anu waxaan qabaa maanta caalamku wuxuu nagu diido garan maayo, sababta waxa weeye haddayna ujeeddo kale lahayn.
Dee haddii la ordo waa la kala dheeraynayaa, baratan baa lagu jiraa. Xildhibaanada hadho waxaan odhan lahaa, kolley dee waxa weeye waad hadheen, jaanis kalaa jira, jaaniskaa kale ku guulaysa. Kuwa guulaystana waxaan leeyahay waxqabad baa laydinka baahaya iyo dalka inaad wax tartaana soo kordhisaan.
Kolley shalayta doorashadu waa dhacday, alxamdulilah, waxay u dhacday si nabadgelyo leh, si fiicanna waa u dhacday. Markaa saas aan u arkaa. Kolley dee dadka ina waa dhacaya, ina waa soo baxayaan. Marka inta soo baxaysana waxaan leeyahay Ilaahay ugu talagalay inay soo baxaan, ama Ilaahay u qadaray in waxa weeye Ilaahay xilkaa u fududeeyo, una diyaar garoobaan inay ay mas-uuliyad weyn hayaan ama ay mas-uuliyad weyn qaadi doonaan.
Si nabaday noogu dhacday, maasha Allah. Dimuqraadiyaddana dee waxaan odhan karaa waxaynu ku gaadhnay amni. Shalay toolana dee say ku dhacday doorashadaasi, waxaa joogay 30 xubna oo ka socda wadamada qaaradda Yurub, Africa, meelo badan. Marka waxaan odhan karaa shalay toole doorashadii ka dhacday magaalada Hargeysa iyo gobolladaba horta si ammaanay nagu dhacday, alxamdulilah. Taasna amnigeeda ayay dhabaheedaan haynaa.
Axmed Maxamuud Dool, MMTV, Hargeysa.